Soomaaliya dhankeedii dhawaaq farax le mooyi dhiilo kama sugaaye.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhowaada. Waa walaashii Nadiifo Qaran iyo jikadeedii. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Yaa Fataax yaa Risaaq yaa albaaba khayr, yaa Fataax yaa Risaaq yaa albaaba khayr. Allaahuma najinaa min annaar, allaahuma najinaa min annaar. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Allahu laa ilaaha illaa anta, subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Soo dhowaada. Marka hore aad baan inii salaamayaa asxaabta cusub ay igu soo biirta. Waxaan leeyahay thank you so much. Deliveryga si fiican uga shaqeeya, shaqaalo fiican noqda, anna loo shaqeeyo fiican baan noqon doonaa insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu dalka nabad nooga dhigo. Qof kastoo xumaan calooshiisa ku jirto inuu Alla ka saaro, hadduuyan ka saarayna ummadda aanu fidnadiisa ula dhaafo. Aad iyo aad baan inii salaamayaa. Waxaan leeyahay waa inii imaana hoy, waa inii imaana. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada. Wax yar baan rabaa inta inaan ku duubo. Ciyaalkayga soo wacaaye, waxa soo wactamaya waa iyaga iskoolka inaan kasoo qaado waaye. Anigu anaa geeya, anaa kasoo qaada ilmahayga iskoolka, bas ma raacaan. Marka waa in salaamayaa. Waxaan rabaa halkan inaan kusoo gudbiyo. Iga raalli ahaada, telefonkaa soo dhex galay walaalayaal. De waa garanaysiin qof oo ya 100 meelood ka shaqaynaya ahay. Iska raalli ahaada, waa laysu dulqaataay, ha dhibsanina. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Maanta maxay Nadiifa inii wadaa? Maanta waxaan inii wadaa, horta aniga waad i aragteen, anigu horta waxaan kasoo jeedaa culimo, waxaan kasoo jeedaa abwaano laba dhinaca, labada dhinacba, dhinaca reer abtiga iyo dhinaca reer aabahayba, labaduba waa dad culima, waana dad abwaano ah, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxa weeye waalidkay, ya waalidkay, maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay ha ii aqbalo, waa ii duceeyeen, mid dhintay iyo mid noolba. Waxaan rabaa marka inaan halkan idinkula wadaago tix yar oo maasha Allah ah oo ay iisoo tirisay hooyaday. Hooyo waa taqaaniin soo ma? Hooyooyinku way badan yihiin, laakiin hooyo waa taqaaniin. Hooyo waa mid aan naas lahayn iyo mid naas leh. Mid aan naas lahayn baa iisoo tirisay oo habaryartay ah. Dadka waalidkay, maasha Allah tabaaraka Allah, aad baan u jeclahay. Ummadda Soomaaliya oo dhanna waan jeclahay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan respect, xurmo iyo qiima iga mudan yihiin, gaar ahaanna waalidkay aad baan u jeclahay. Marka waxaan halkan idinkula wadaagayaa bal ducay iisoo tirisay. Ka dambe gadaal bay waxay ka raacin doontaa talo. Taladaas dambe ya bal idinkuna sidaad u aragtaan iyo inaad ku raacsan tihiin iyo inaad diidan tihiin, labadaasba idinkaa idinka sugayaa. Haye, marka soo dhawaada. Bal horta marka hore aan isla dhegaysanno waxay tiri, maasha Allah.
Tix yar oo buraanbura oo ducaa ah. Nadiifo duca waalid Rabbi dayr ha kaaga dhigo.
Amiin.
Nadiifo duca waalid Rabbi dayr ha kaaga dhigo.
Aamiin. Waa habaryartay, hooyaday la dhalatay.
Dunida u sarreeya oo dulmi Eebbe kaa xijaab.
Aamiin yaa Rabbi.
Dunida u sarreeya oo dulmi Eebbe kaa xijaab.
Aamiin yaa Rabbi.
Jannada ku dawaafo dambi dhaaf Ilaah ku sii.
Aamiin yaa Rabbi. Ilaahu ii kas.
Jannada ku dawaafo dambi dhaaf Ilaah ku sii.
Yaa Rabbi.
Waxaa doonay si degdeg sinya lagugu sii.
Aamiin.
Oo waxaa doonay si degdeg sinya lagugu sii. Adduunkan maalma weeyo macaansi male.
Waa runteed, adduunkan maalmo
maalmo weeyo macaansi male. Waxaan maqnaanaynin waa mowdka iyo qabriga. Waxaan maqnaanaynin waa mowdka iyo qabriga. Waxaan maqnaanaynin waa mowdka iyo qabriga. Ee makaanka jannada ma dhaafaan Allaha ka dhigo.
Aamiin yaa Rabbi, aamiin yaa Rabbi.
Nadiifoy calan waleeyo ciriir ha mudan. Nadiifoy calan waleeyo ciriir ha mudan. Carabkaadan iyo Rabbi cawra kaa xijaab.
Aamiin yaa Rabbi.
Carabkaadan iyo Rabbi cawra kaa xijaab. Carabkaadan iyo Rabbi cawra kaa xijaab. Ciilha mudanoo Ilaah caafimaad ku sii.
Amiin yaa Rabbi.
Ciilha mudanoo Ilaah caafimaad ku sii. Caddaan iyo madowba dadku ku caleema lule.
Aamiin yaa Rabbi.
Caddaan iyo madowba dadku ku caleema lule. Cadaabka ha gelinoo jannaadii cagaha ku hay.
Ilaahu cadaab hana gelin.
Cadaabka ha mudanoo jannaadii cagaha ku hay.
Ilaahu hana geynin. Aamiin yaa Rabbi.
Oo caadilka ku baryaya calan wale, calan wale, calan wale.
Nadiifoy boqoraad Rabbigay Burhaan ku saar.
Amiin yaa Rabbi.
Nadiifoy boqoraad Rabbigay Burhaan ku saar. Bacwanada hawo binaadan ugu sarree. Bacwanada hawo binaadan ugu sarree. Awlaad baari iyo nimco buuxso baan ku niri.
Amiin yaa Rabbi.
Awlaad baari iyo nimco buuxso baan ku yidhi. Ilaahay beeraha jannada bayd ha kaaga dhigo.
Amiin yaa Rabbi, Ilaahu nooga kas.
Ilaahay beeraha jannada bayd ha kaaga dhigo.
Amiin.
Nadiifo waa gabar asluub loo ilaah taqaan. Nadiifo waa gabar asluub loo ilaah taqaan. Asal gobaad iyo ka soo jeeda eheludiin.
Beentaasaan ahayn.
Asal gobaad iyo ka soo jeeda eheludiin.
Beentaasaan ahayn.
Akhlaaqdiyo sharafta reerkooda lagu ayido. Akhlaaqdiyo sharafta reerkooda lagu ayido. Waynamihii reer Salaado ammaanta mudan. Waynamihii reer Salaado ammaanta mudan. Xawaydil iyo Nadiifay laayni tahay. Xawaydil iyo Nadiifay laayni tahay.
Nadiifa waa samiday.
Xawaydil iyo Nadiifay laayni tahay. Indheergarad indheergarad eedadeed bay ku ila fog tahay.
Eedaday, maasha Allah.
Indheergarad eedadeeday ku ila fog tahay. Akhlaaqdiiyo samirkii hooyay ku ababsan tahay.
Walle been maa, hooyaday baa akhlaaqi soo bartay, maasha Allah. Ilaahu jannada ku gee.
Akhlaaqdiiyo samirkii hooyay ku ababsan tahay.
Ilaahu jannada ku gee. Ilaahu jannada ku gee.
Waxa ayaansaday ninkay oridiisa tahay. Waxa ayaansaday ninkay oridiisa tahay. Habar yar iska guurso. Ori wacan baa tahaye. Odagina waa kaa dhintay, carruurtii way kuu kodhay, maasha Allah. Guurso oday fiican oo lacag leh oo ku adeeca oo diinta wax ka yaqaana. Guurso, waa kuugu soo ducaynaynaa, maasha Allah.
Waa maqlaysiin, waa maqlaysiin. Taas waxay ahayd hooyaday dhib la-aan i dhashay, naaskeeda dhib la-aan aan nuugay, habaryartay macaan. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu habaryarahay ii daayo, abtiyaday, habaryarahay kulli way joogaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Aad iyo aad baan ugu faanaa, aad baan u jeclahay waalidkay. Ilaahay waxaan ka baryayaa ducada ii tirsay inuu Alla ii aqbalo, tii waalidkay iyo tii odagayga iyo tii ehelka iyo tii ummadaba. Iyadana waa midda aan ku daaqayo oo meel walba ku joogo. Dardaaran bay marka bixisay hooyaday oy leedahay iska guurso. Guurka marka adinku sidee u aragtiin? Waalidka markay tala soo jeediyaan waa la dhegaystaa, waxbaa la iska weydiiyaa. Anigu waalidkay wax kasta oo ay maaragtay way ila socdaan, aad bay ii dhegaystaan, aad bay ii dhegaystaan, aad bay ii gaadgareeyaan, aad bay maaragtay iila taliyaan. Iyaga iyo dadka kaleo dhanna taladooda waan qaataa. Qof kastoo ila taliya taladiisa waan qaataa. Haddii aan arko bal waan fiiriyaa meeshaas qofkaasoo igala taliya maxaa ka qaldan. Haddaan u arko inay wax ka jiraan waan saxaa, haddaan wax ka jirinna oona arko qofkaas qof iska hadlaayo inuu yahana waa ka socdaa. Adigu marka waalidku maadaama wax kula jeclaado way fiican tahay talada waalid kula jeclaado inaad guursato. Adigu intii dambe ee ay lahayd iska guurso, sidee u aragtaa? Maxaad dhihi lahayd? Maxaad ka leedahay buraanburka? See u aragtaa? Maxaa adiga kaaga soo baxay? Bal dhinacaanana fikradiina iyo taladiina iyo walaalnimadiina waan u baahnahay. Waxaan leeyahay maanta waxaan la wadaagayay buraanburkaas yarka ah ee ay iisoo tiriyeen habaryartay iisoo tirisay ee la iiga soo tiriyey reer abtigay. Maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilahay waxaan ka baryayaa tii waalidkeed adeecda inuu Alla iga dhigo, tii ummadda ammaan gelisa inuu Alla iga dhigo, tii maaragtay Ilaahay xaqa ku dilo oo kusoo saaro inuu Alla iga dhigo. Idinkana intaan jeclahay in la jeclahay Ilaahay hayni siiyo, Ilaahay hayni siiyo intaan jeclahay in la jeclahay. Xumaanta iyo balaayadana aynu ka gudubno. Aad baan inii salaamayaa. Bal sidaad u aragtaan tixdan yarka ah ila soo wadaaga taladiina, fikradiina, deliverygiina aawade. Delivery baan u baahnaa, like iyo share iyo comment baan u baahnahay insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Waa walaashii Nadiifo Qaran oo jikadeedii wax walba hays. Maanta wax walba hays waxay soo gudbisay buraanbur ka yimi waalid. Ma aha qof kale, ogaada, wallaahi dad kale iima soo tirin, waalidkay baa iisoo tiri, waa habaryartay hooyaday la dhalatay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Marka maxaad dareemaysaa? Maanta waxaan ahay 12 jir, maanta 12 jir baan ahay waalidkay dhabta ku haysto, because waalidkaa markuu ku jeclaado oo aad aragto waalidkaayo Kuu ducaynaya, waad kala badanaysaa. Wallaahi bilaahi, meel aan joogo ma garanayo. Aad baan inii salaamaya. 3 beri ka horaa la iisoo tiriyey, intaa waqti baan u la'aa. Soo dhawaada, share gareeya, ilana soo wadaaga taladeeda sida aad u aragto iyo waxaad igula talinayso adiguna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.